Weeyaan wiilkii iyo gabadhii waa la wada dhalayaa. Wiilkii waxaa la rabaa in horumar la gaarsiiyo, in lacag la siiyo, in reera loo dhiso, in la aniga ma anigaa kula hadlaya. Maalin walba wiil walaalkaya oo asaagaya la ii khasbaa oo la dhahaa kan haddaada samaynayn yacni kuma dhalin. Haye. Waa ku khasbantaa inaad samaysid wixii lagu dhaho samee. Haddaad saa u samayn kuma dhalin. Haye. Qiimo kama lahan, qiimo maka lahan Soomaalida. Wiilasha ma garanayo bointiga ay wiilasha ku fadhiyaan, ma fahmaysaa? Oo ay gabdhaha ku fadhin waayeen. Soo marka waxaas dulmiga noo geysanayana dee wiilasha ma ahana, waa maamooyinka, ma garataa? Maamooyinkana dhalay weeyaan.
Habarey fiiri,
Ha.
Xalay mee habeen hore anigaan Kenya maalin caruur iga dhalay waa la i deeri aan dhihi lahaa.
Mhm,
Fiiriya, ilmaha la iga deeri haddaan dhihi lahaa, halkaanaa magaceygii cunugeyga la keeni lahaa.
mhm, mhm,
Fiirso, ilaa ay hadeertaanana taagnayn.
mhm.
Wallaahi naag nool oo Ilaahay baan ku dhaartay qiimo leh oo ilmaheeda korsato walaaladeed wax tartaan ahaani.
Sax uu soo halgantay.
Usoo halgantay oo weliba ayadoo umul ah 13 maalmood ayaa habaryaraya Holan intuu taraag iiga hallaabay anigoo umul ah, 3 bilood cunugayga aanan jirin, taraagii aan wada intuu Holan iiga hallaabaan 13 maalmood cunugayga ka maqnaa. Waxay u degi la'dahay baa la leeyahay, waxay u degi la'dahay. Fiiri, xaqa aad difiraysiin ayay u degi la'dahay, xaqa aad difiraysiin ayay u degi la'dahay.
Xaqba ma walihid be. Fiiri, kii walaalkaaga kula xifaaltamaya, kii ninkaagaa kula xifaaltamaya, kii aa shukaansanaysa uu kula xifaaltamaya, kii adeerkaa dhalay wuu kula xifaaltamaya, kii kula qabiilkaa wuu kula xifaaltamaya. Waxa dhan waa wada useless. Nin waa useless, runta kuu sheegaya. Nin asxaan ha ka sugin. Nin ma aragta siiba kuwa diinta kuugu soo gabanaya. Haa wallaahi. Laakiin hal mid baa kasoo horjeeda. Aniga wax kastoo igu dhaca, wax kastoo igu dhaca, wallaahi sariirtaa ka ooyi karaa ma ahane intaa public soo fadhiisto inaan haniyeyto dhahayn saasaa igu dhacday, because haddaa dhaho saasaa igu dhacday, moor ay igu sii samaynayaan. Way kusii dadkan aa ku agnafisaysid ayakaaba dhaawac ka samaysanba. Saa ma ogtaa?
Fiiri Salmo, way dhegeyso.
Mm.
Aniga hadda maanta fiiri
Mhm.
Salmoy, Soomaali runtay diidaan. Fiiri, waa realitiga. Nin baa la iga gatay, nin baa lacag laga qaatay, naag baan usoo noqday, ilmuu iga dhalay. Fiiriya, Ingiriisaan soo degay aan ahaado. Fiiri, walaalkay baan keenay, hooyaday baan keenay, keligay baan ahaa. Maantana sagaal hooyaday aniga ayaa Ingiriis degan.
Ninka lagaa gadanaya ninkaa weyn baa?
Horta dhegeyso Salmo.
Eh.
Fiiri Salmoy, qofka hadlaayo in lagu digto muhiim aha baayo, laakiin muhiimadda waxaa waayaan kuu sheegayaa.
Mhm. Sax. Mhm.
Muhiimadda meeshaan taallaa waxay tahay, fiiri, si kastoon u xumaado, waxaan xumaaday markaan adig wax ku taray. Markaad tuugsanaysa ma xumaa, ma xumeen. Fiiri, waddan dhanaan ku keenay, sharciyaan kuu yeelay, adi maxaa ii qabatay ani?
Nothing.
Afkaaga qabsamaan kaa lahay marka.
May. Adigii wax taray buu damage kuusii geysanayaa.
Intaa waa intaan ka hadlay. Aa.
What the hell? Hadda abay waa shakhsi xun.
Labo, ani habeen horaa soo hadlay soomaha Salmo?
Haa.
Okay, waa xumee taleefonka baa laga dhaafa, taleefonkayaan ka seexan la'ahay. Fiiri, hooyo maskiina oo waayeel ah oo 70 jir ah ayaa 24 saac la iska soo horumarinaya oo laleeyahay ayaday wax ka maqlay, ha aamusto, hooyoy aamus, hooyoy aamus, hooyoy aamus. Okay, ani hooyaday waxaana i yeeshay, waxaana i yeeshay, waxaana i yeeshay, waxaana i yeeshay, meeshaan uma soo gelin dee ani.
Mhm.
Ani niman waaweyn.
Ani markaa Ingiriis imaaday, ani asagaan keene hooyaday iyo saddex caruurane aniga ayaa u gaday baasaboorro bug ah oo ay ku imaadeen. Meeqaa iga haysaa?
Ma hooyo iyo saddexdaba?
Haha, ilmo yaryaray ahaayeen.
Waa saddex iyo hooyo, afar.
Hooyaa timid mar labaada dhiibne, waa isku dhiibe. Hooyaa sharciga la siiyey, hooyaa caruurta kale u dacwootay.
Haye.
Inta ee hooyo intaanoo dhibaato ee maraysane, ani guri ani aan haysto oo aan deganoo rantiga ani aan ka bixiyo hooyo deganeed.
Si fiican.
Ha ahaato, ilmihii hooyo loo keenay. Ilmihii markii loo keenay, ilmo yaryar oo horta fiiri, Salmoy abaayoy, waxa maanta aan kaaga sheekeynaya ani wax badan igamaba weynaba.
Sax.
Waa iska dad yaryar. Ha ahaato, meeshan waxaa ani dhibsaday oo aan dhibsaday oo aan dhibsaday oo aan dhibsaday mas-uuliyadda qofka Ilaahay saara ee ninka ragga ahaa ee ani iga weynaa. Anaa wax taray, adi muxuu ku taray hooyoy?
Okay, marka private markaa yani private markaa dhahdid, yani markaa private dhahdid aan kala garbaxno, fiiri, hooyadaa mar runta uma sheegi kadhid, ma dhihi kadhid miyaa hooyo aniga saanaan kuu sameeyey, saanaan kuu sameeyey, dhibka noocaana kula soo maray, rafaadka noocaana kula soo maray, wiilkaaga edab yeel.
Salmo, adaan ku weydiinayaa. Fiirso, dhibaatooyinka ani aan la noolahay waa dhibaatooyinka gabar kasta oo Soomaali ay haysto.
Waybana haysataa baa ku leenahay, right now bayna haysataa. Ani hooyadii haddaa saacaddan waco nafteeda wax igama qof kale.
Intaa ani igu soo celin, intaa ani igu soo celin, Salmo, fiiri, ninaa ani keenay oo walaalkay ah oo xaasnimo aan ku keenay, dowladda aan been u sheegay, halkaan aan keenay, ani aan waxba ii qabanin. Fiiriya, war one day, one day, fiiri, adaan ku keenay, okay, inaa ani nastay ahayd sooma? Ani ma nasaninba, biilkayaa laba jibaar ani igu noqday, laba jibaaru biilka igu noqday ani, okay.
Adigana inaad nasataa raadinaysaa.
Yaa ilaah alcaalamiin. Xaliimo isweytiye ahayd tanow.
Qofku khadka xuyaan soo qabataa.
Salmoy. Fiiri abaaye, waxaan kuulaya mataqaanaa? Abaaye, waan ku keenay, wadanaa ku keenay, wax qabsaan ku iri. Okay, horta number one, qof aad adi noolal u raadisay oo adi ceelahaaga baanay, horta weli maka soo maray, Salmoy?
Haa, in badan.
Haniyeta.
Ani Salmoy, anuu isoo maray. Xaliimo isu qabaay.
Zalmo, waa ini salaam labadiinaba.
Kaa qaadnaa baa.
Waan kaa qaaday.
Way soo maray, in badan bay soo maray qofaa wanaagiisa raadinaya oo xumeeyey.
Okay, Salmoy, qof aad wadan dhan keentay oo aad wax u qabatay oo daan ku sheegtay, Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ugu kufrisay, asaga inaad wax u qabato, weli intuu kugu soo laabtay adi muu ku gabeeyey?
May.
Anaa igu dhacda haddaba. Wallahi waa igu dhacday, ibilaahi itala waayo.
Sax.
Aan yaabay, afka aan qabsaday, afka aan qabsaday ani.
Afkan qabsaday afka. Nin Bakistaan jooge oo walaashii nin qaba uu biilaaye. Marka ani biilkii la wareegay oo anaa iri waa walaalkay iskoo isku ama anaa biilaaya. Fiiri, intaan fiiso usoo qaaday, baasaboor aan usoo qaaday, Ingiriis aan keenay, ani inuu igu soo kala qabto. Fiiri, Ilaahayow, xitaa waxaa fiicanba haddii wax laguu qabto, xitaa adoona cidna waxba u qabanayn, ma iska socon kartid miya walaal? Iskama socon kartid miya? Fiiri, haddaad isku filan tahay ood qof fiican tahay, qofkan aad berri yasi doonto maxaad wax ooga qabsatay? Ani su-aasha meeshaan taalaa tanaa. Fiiri, waaban xumheeba kay inta kasoo qaat waa xume. 14 jir ah markay reerahaygay gateen ani oo nin liigu taray $40,000. Marka nin laga qaadanaya 14 jir baan ahaa.
Waxay ah macana adduunya ku taal. Waa haddana ogow, waa reer lacag leh, maaha reer faqiiriin iyo waxaas.
Waxaan iyo wax la mid ah ayaa Soomaali la qarinaya. Wallaahi aabahay intaasoo guryuu ka dhintay Salmooy. Aabahay nin lacag leh ayuu ahaa.
Marka adiga lagu gadanayay. Haye.
Waxaan iyo wax la mid ah ayaa Salmooy lagu sheegayaa habeenay maalin. Dhegeyso Salmooy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii qof bini aadana la abiyuuse asagoo qurbo joogo 16 saacadood la yiri shaqee, asagoo umul ah, asagoo ilmo yar haysto, asagoo ilmihiisa uu gurguuranayaan anuu ahaa naag dadka keentay Salmoy, abaal iyo asxaan midna aan looga helin waani. Gadaa Salmoy
Sorry,
waa iska xiraya.
Life ma iska xiraysaa?
Haniye.
Iska xiraya Salmoy, madaxa xanuuna, iga daaya. Hana soo wicina hooyadiin wase. Markaa hadalnaba hana soo xirina, hana soo wicina. Nacalad iyo nacaladu dhashay. Haddaa hadlaysaan maxaad usoo hadli weydaan intayna hadlin?
Hani eegta abaayo. Maxay ku sheegi karaa? Amaayo wallah.
Igu dhacay.
Ayadana maxaa ku dhacay? Ka nafise dagaal le waay dagaal qofaa gurigooda dagaal ka dhicin maa jiro familkooda oo
Laftirka dagaalkaasi ka nafisaysaa. Yaanay usoo kala qabatay shushiyey.
Hadde adigaaba hadda waxaa u hadloosaa, maxaa la dhihi jiray?
No, iyadaa nafisaysa, iyadaa.
Gabar Maxay u nafise?
Dee way sheekaynaysay, dee sheekada laftirkeeda waa nafis.
Ma fiicna meel kasta inay ku nafisto qofka hadduu inuu wadamo hormaraa la joogaa, meelaha lagu nafisaa tago.
Adigu maayada afkeedaa la leedahay marka afkeeda ku hadlaysa. Yaa.
Qofka hadduu rabo inuu nafiso wadamo
Adigu mayada iyadu ma adigu maamushaa?
Maya, dee qof dhanaa waxaa laleeyahay nafis, adiga noo bilaaw, markaasaa lagaa daba nafisaay adbe.
Ana haddaa u baahanaya ina nafiso, no one can stop me. Halkaan imaanaya waa nafisiyaa.
Ma waxaas.